Noqonaysaa costa, muxuu ahaa, tallaabadaa ama khiyaarka aan doortay costkeedu qayb ka noqonaya. Marka opportunity cost wey. Concept kale waxa weeyaan the concept of margin. Koley qolooyinka dhaqaalaha ku jira, marginal cost iyo marginal revenue iyo marginal utility, marginal propensity to consume, marginal propensity to use, to save, waad wada garan kartaa. Yani tallaabo kasta oon qaadaya markaan tallaabooyinka kala barbar dhigo maxay dheer tahay ee aniga benefit ii ah ayaa marginka conceptkiisa uu kusoo ururay. Marka tallaabo kasta iyo tala kasta oo qofka economist uu bixinayo wuxuu ku salaynayaa those concepts. What are the available costs, including the opportunity costs, and what are the marginal benefit or marginal cost of those activities? Wait. And qodobka kale waxa weeye waa qofka economistka haddaba muxuu u baahan yahay si uu talooyinka u bixiyo howlahaasoo dhan, maaragtay, uga talo bixiyo mashruucinka waaweyn introduce gareeyo. Wuxuu u baahan yahay skills. Skillskaas waxaa ka mid ah tusaalahaan critical thinking qofku inuu yeesho. Critical thinkingkaas waxa weeye inaad had iyo jeeraale go'aamada aad qaadanaysa ay noqdaan go'aamo ku salaysan xog dhaba iyo xaqiiqooyin aad soo ururisay oo aan ahayn kuwo laablakaca. Economistiskuna had iyo jeeraale talooyinkan ay bixinayaan iskama bixinayaane, waa talooyin ku imanaya xogo fara badan oo ay soo ururiyeen, lafagureen, dabadeetana waxay odorosaan halka loo socdo.